Waa kitaabkeena Khulaasata Nuur Yaqiin, darsiga 18aad ayaan guda jirnaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaan qaadanaynaa Quraysh markii uu Nebi sal Allahu calayhi wasalam uu Alla ugu yeeray oo diintii kor usoo qaaday oo si guud dadka dhan ugu wada gaarsiiyey, qaabkay u dhaqmeen. Hore waxaan usoo marnay Nebi sal Allahu calayhi wasalam inay jeclaayeen ee dhihi jiray Maxamedul Amiin. Hadda marxaladii way isbedeli doontaa maadaama ay imaatay diin meesha soo dhex gashay. Adarsu thaamina cashar, darsiga 18aad, tacasubu Qurayshin, Quraysh casabiyadii gashay. Casabiya waxaa la dhahaa wax markaad ku dhegan tahay, ama diin ha ahaado ama qabiil ha ahaado, wax markaad aaminsan tahay, markii wax laga sheego kuleelka qofkaas gaaro iyo qaabka u dhaqmo u falceliyo ayaa la dhahaa casabiya ama tacasub. Tacasubu Qurayshin, Quraysh casabiyadii gashay, cala Nabi sal Allahu alay wasalam, nabiga korkiisa. Tabadala, waxaa isbedelay, xubu Qurayshin, Quraysh jecelkii u qabeen, lilnabiy sala Allahu calayhi wasalam, nabiga jecelkii u qabeen wuu isbedelay, buqdan, carow isku bedelay iyo xumaan. Wa qurbuhum, dhawaanshihii ay u dhawaayeen, lahu, nebiga sala Allahu calayhi wasalam ay u dhawaayeenna wuxuu isku bedelay bucdan, inay ka fogaadaan. Wa sidquhu, runtii ay ku tilmaami jireen, kadiban, been ayuu waxawaaye dhinacooda iskaga bedelay. Nabiga sal Allahu alay wasalam sidiisii waaye bes, laakiin maadaama uu diin la yimid iyagaa fikirka ay qabeen isbedelay. Wa camaluhu, nabiga shaqadii uu haayay iyo dacwadii dadku uu gaarsiinayeen, haswan, mid lagu jajaasay iyo lagu ciyaaro ayay ka dhigeen. Wadaalika, taas, mundu dacaahum, markuu u yeeray waaye, ilaa cibaadatillaahi, Alla keligii in la caabudo markay timaaday, oo wacaaba uu ceebeeyey oo wax ka sheegay aalihatahum, aalihadoodii, ilaahyadoodii, oo dhahay asnaam waaye, waa waxa gacantiin ku qorteen, waxna sooma kordhiyo, waxna ma dhibo, oo waa wax dhagax ah meel dhigato oo maanta ugu mahaysi meesha aa dhigtay. Oo wanasaba uu u nisbeeyey oo uu ku sheegay kullu man cabadahaa, qof walbo waxaas caabuday, ila dalaali, baadi inuu ku sugan yahayo, wax saxan uusan haysanin. Walaqad saaruu, waxay aadeen, ilaa camihi, adeerkiis ayay u socdeen oo u aadeen, oo wadalabuu, waxay ka dalbeen, minhu, adeerkiisa oo Abu Daalib ah, an yamnaca, inuu ka reebo, arasuul, rasuulka sala Allahu calay wasalam, can sabi aalihatihim, aalihadooda inuu caayo inay ka reebo, oo wiilkaagan adiga aad dhashay oo aad adeerka u tahay oo aad kafaalo qaaday, maadaama isku diin ahayn oo nabi oo xalay Nabi sal Allahu alay wasalam iyo adeerkiis isku diin ahayn, oo Abu Daalib ku dhintay diintii oo waxaa lahayay baadidaheed ee Quraasheed, oo markaan markuu nool yahay sooma waxaa leeyahay bal wiilka adaa kafiilka ah oo adeerkiisa oo waalidkiisa ah, bal u aqala celiyo, naga cesho wiilkaaga. Faradahum, wuxuu ugu jawaabay oo ugu celiyey, raddan, falcelin, jamiilan, wanaagsan. Yacni markay dheheen wiilkaada naga cesho, hadal wanaagsan iyo oraah wanaagsan ayuu dhaho, wax dagaal iyo buuq ma uusan sameyn Abu Daalib. Warasuul, rasuulkuna sal Allahu alay wasalam, mustamirun, xaal uu wado, fii nashri diini, diinta fidintiisa, yacni wax isbedelo ma lahan. Asi hadal wanaagsan uu ku dhahay cid Quraysh wuu celiyey, wuxuu dhahay wiilkayga haye isaas waaye, insha Allah waa la hadli doonaa, yani oraah wanaagsan uu isticmaalay. Rasuulkuna wax oo iska bedel ah oo dhacay ma jiro, oo ah inuu wixii la dalbadeen inuu iska dhaafo, oo wuxuu ku guda jirayba xaalad ah inuu diintiisii wado, wa iclaahi, inuu kor yeelo, kalimat alxaqi, kelimada xaqaha inuu kor yeelo, qofkii diidaya ha diida, qofkii yeelayna ha yeelo. Waxa waaye wuxuu ku guda jiray inuu diintii faafiyo. Tacasub Qurayshin, Quraysh casabiyadii iyo xanaaqii galay, cala Nabiy sal Allahu alay slam, nebi korkiisa. Tabadal, waxaa isbedelay, xubu Qurayshin, Quraysh jecelkii ay u qabeen, lilnabiyi, nebiga sal Allahu alay wasalam jecelkii u qabeen wuu isbedelay, buqdan, caro, oo qurbuhum, dhawaashihii u dhawaayeen, lahu, nebi sal Allahu alay wasalam wuxuu isku bedelay bucdan, fogaansho. Wasidqu, runtii ee rumeynayeen, kadiban, inay beeneeyaan isku bedelay. Wa camaluhu, nebi sal Allahu alay wasalam shaqadiisina, hazwan, mid lagu jejeesay inuu noqdo. Wadaalika, taas oo u dhigan kelimada wadaalika hadda waxay u dhigan tahay sababta waxaa keena camal ay u taagan tahay. Mundu, markii laga soo bilaabo, dacaahum, oo ugu yeeray, ilaa cibaadatillaahi, Alle keligii in la caabudo, oo wacaaba uu ceebeeyey, aalihatahum, ilaahyadooda, oo wanasaba uu ku sheegay kul man cabadahaa, qof walbuu caabudo asnaamtaas, ila dalaali, inuu baadi ku jiro. Walaqad saaruu, waxay aadeen oo usoo socdeen, ilaa camalihi, ilaa camihi dheh, adeerkiisa. Wadalabuu, waxay ka dalbeen, minhu, adeerka oo Abu Daalib eh, an yamnaca, inuu ka celiyo, arasuul, rasuulka sal slam inuu celiyo, can sabi aalihatihim, aalihadooda inuu caayo, oo watadliili, inuu baadiyeeyey, aabaahum aabayaasha, watadliili, inuu baadiyeeyey, aabaahum, aabayaashooda. Faradahum, uu celiyey, raddan, celin, jamiilan, wanaagsan. Warasuul, rasuulkan sal Allahu alay wasalam, mustamirun, xaal uu yahay mid wada.
Fii nashri diini, diinta faafinteeda, wa iclaa, inay kor yeelo, kalimat alxaqi, kelimada wanaagsan ama kelimada xaqa ah, oo inuu diintii iyo Alla in la caabudo iyo asnaamta la iska dhaafay. Yacni Nabi sal slam shaqadiisii hore usii wato, wax isbedela oo yimid ma jiro.